Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada ah, 10-ka bisha Juun sanadka 2025 oo ku beegan 14-ka bisha Dulxija sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo shaaca ka qaaday in xogta ay heshay ee dhanka sirdoonka ee ku saabsan nukliyeerka Israa'iil ay u sahlayso in ay duqayso goobahaasi, iyadoo wacad ku martay in ay beegsan doonto xarumaha Israa'iil haddii lasoo weeraro barnaamijkeeda nukliyeerka. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in uu jiro diyaargarow xooggan oo ay wadaan ciidanka, taasi oo ku aadan duulaan ka dhan ah Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa daboolka ka qaaday in Iiraan ay ka qayb qaadan doonto wadahadallada lagu doonayo in lagu joojiyo colaadda ka aloosan Marinka Gaza. Taiwan ayaa ku guulaysatay samaysashada gantaal ay ku garaaci karto gudaha waddanka Shiinaha. Maraykanka ayaa uga digay dowladda UK inay u ogolaato Shiinaha in uu safaarad ka dhisto agagaarka xarunta dhaqaalaha ee magaalada London. Maxayse tahay sababtu? Xog baan idinkaga haynaa qodobkaasina. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo ka soo yeeray Iiraan. Sidaad kula socoteen barnaamijyadeennii ugu dambeeyey, Iiraan waxay sheegtay in intay u dhacday xarumaha nukliyeerka ee Israa'iil in ay heshay macluumaadyo muhiim ah oo la xiriira barnaamijka nukliyeerka ee Israa'iil. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in Iiraan ay ku tilmaamtay inay tahay dharbaaxadii ugu weyneyd ee abid ku dhacda Israa'iil, islamarkaasna macluumaadkan uu ka kooban yahay dukumentiyo fara badan, muuqaallo, sawirro iyo xog faahfaahsan oo la xiriirta nuclearka Israa'iil. Weliba waxay Iiraan ku andacoonaysaa inay heshay macluumaadyo kale oo la xiriira waddamada reer galbeedka oo Israa'iil ay kaydisay. Haddaba Iiraan waxay leedahay macluumaadkaas aan helnay wuxuu inoo sahlayaa in aan beegsanno oo duqayno xarumaha nuclearka ee Israa'iil, iyadoo xiisaduna cirka ay ku sheereeran tahay. Inta aanan idiin soo gudbin Israa'iil laftigeeda oo diyaarinaysa duulaan ka dhana Iiraan, aanu ka hormarno hadalkan ka soo yeeray dhanka Iiraan. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in xogta sirdoon ee ku saabsan xarumaha nuclearka ee Israa'iil ay tahay mid markaasi ka saacidaysa inay beegsato xarumahaasi. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, Xuseen Salaami, ayaa ka shanqariyey in wasaaradda sirdoonka Iiraan ay heshay xog xasaasiya oo ku saabsan arrimaha militari iyo nuclearka ee Israa'iil. Gantaalada Iiraan waxay noqon doonaan kuwo si weyn u saxan oo u beegsan doona goobaha xasaasiga ah ee Israa'iil, waxaana ammaan mudan xogta aan helnay, ayuu yidhi Salaami.
Isagoo xusay in guushan mar kale ay dhaawac xun u geysatay sheegashada awoodeed ee sirdoonka Israa'iil. Guddiga Amniga Qaranka ee Iiraan ayaa sheegay in helidda xogtan ku saabsan xarumaha nukleerka Israa'iil ay u suurtagal ka dhigayso in jawaabtooda ay noqoto mid rasmiya. Agaasimaha guud ee Hay-adda Caalamiga ah ee Tamarta Atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, ayaa u sheegay wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil in Iiraan ay ku wargelisay hay-adda haddii Israa'iil ay weerarto xarumaha nukleerka ee Iiraan, arrintu inay gaari doonto meel aad u khatar badan. Grossi ayaa waxintaasi uu ku daray in Iiraan ay u sheegtay haddii weerarkaasi uu dhaco in ay horumarin doonto hub nuclear ah ama ay ka bixin doonto heshiiska xakamaynta hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT. Waxaana uu xusay in barnaamijka nuclearka ee Iiraan uu yahay mid aad u qoto dheer, islamarkaasna xarumahaasi aad loo ilaaliyo, waxaana burburintooda ay u baahan tahay, buu yidhi, awood ciidan oo aad u ba'an. Sidoo kale hay-adda IAEA waxay sheegtay in waddanka keliya ee aan hub nuclear haysan balse kor u qaaday heerka kobcinta uraniumka ilaa iyo 60% uu yahay waddanka Iiraan, halka heshiiska uu ahaa in la gaarsiiyo oo keliya 3.67%. Si loo dhiso madaxa nuclear, waxaa loo baahan yahay in la gaarsiiyo heerka nuclearka, gaar ahaan bacriminta uraniumka, 90%. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakha'i, ayaa shir jaraa'id waxa uu ku sheegay in waddankiisu dhowaan uu gudbin doono jawaabta rasmiga ee la xiriirta hindisaha Maraykanka, islamarkaasina ay u gudbin doonaan dowladda waddanka Cumaan. War kale oo arrimaha la xiriira, iyadoo wadahadallada nuclearka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku ay wajahayaan caqabado hor leh, ayaa wargeyska Haaretz ee ka soo baxay Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay wuxuu daabacay in uu helay xog laga helay saraakiisha difaaca Israa'iil, kuwaasi oo sheegaya in ay kordhiyaan diyaargarowga weerar ka dhana xarumaha nuclearka ee Iiraan. Sirdoonka Maraykanka ayaa arkay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku saabsan rarista hubka duqaynta xagga cirka loo adeegsado, tababaro militari oo ballaaran iyo qorshooyin heer sare ah, kuwaasi oo Israa'iil ay wado, islamarkaasna taasi ay muujinayso in Israa'iil ay dhab ahaan u diyaarinayso weerar ku aadan Iiraan haddii ay fashilmaan wadahadallada. Inkastoo wakhtiga saxda ah ee weerarkaasi la qarinayo, tillaabooyinkan ayaa waxay muujinayaan diyaargarow degdeg ah oo aad u xooggan. Isla arrimahan waxaa isaguna xalay ka hadlay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Wuxuu yidhi: "Wax badan ayaan ka qabanaynaa arrinta Iiraan," iyadoo Washington ay sugayso jawaabta Tehraan ee ku aadan soo jeedinta heshiis laga gaaro arrimaha nuclearka. Trump oo ka hadlayey Iiraaniyiinta wuxuu yidhi: "Waa dad wanaagsan, laakiin aad u adag marka aad wax kala gorgortamayso." Sidoo kale, isla goordhaweyta waxaa soo baxay war ay daabacday shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, waxaana ay sheegaysaa in wareegga lixaad ee wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka la filayo in Jimcaha ay ka dhacaan magaalada Oslo ee waddankaasi Norway. Haddii ay dhici waayaanna, Axadda wadahadalladaas inay ka dhici doonaan magaalada Masqat ee waddankaasi Cumaan. Waa tahay, qodobkaas intaas aynu ku dhaafno. Markaan bal aynu eegno xagga xiisadda ka aloosan gacanka Taiwan, iyadoo Shiinuha weli uu ku adkaysanayo jasiiraddan ka irdhowday ee Taiwan inay ka mid tahay dhulkiisa, Taiwanna ay ka biyadiidsantahay arrintaasi, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay warar sheegaya in Taiwan ay ku guulaysatay samaysashada gantaalo casri ah oo gaari kara gudaha Shiinaha. Warbixin amuurtani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Taiwan ayaa dhammaystirtay soo saarista 100 gantaal oo ah nooca Hsiung Sheng, kuwaasoo ah gantaalo dhulka laga tuuro, taasoo calaamad u ah horumar weyn oo ku aadan awooddeeda weerarka masaafada dheer. Sida laga soo xigtay ilo dhanka difaaca ah, gantaaladan ayaa gaari kara masaafo dhan ilaa 1200 oo kilomitir, taasoo u suurtagelinaysa Taiwan inay beegsato kaabayaasha militari ee muhiimka ah meelaha ka baxsan xeebaheeda sida Shiinaha. Gantaalka Hsiung Sheng oo uu soo saaray Macadka Qaranka ee Sayniska iyo Teknolojiyadda Zhang Shan ee NCSIST waxa uu xambaarsan yahay madaxyo qarax xoogan iyo mid burburin ah.
Waxaa loo sameeyey in lagu burburiyo bartilmaameedyada qiimaha leh sida xarumaha taliska, godadka militari ee si adag loo dhisay iyo dhabaha diyaaraduhu ku cararaan. Adeegsiga gantaalkan waxa uu muujinaya sida Taiwan ay xoogga u saarayso awooddeeda weerarada saxda ah iyo kuwa asimetriga ah, iyadoo ka jawaabaysa cadaadiska militari ee sii kordhaya ee kaga imaanaya Shiinaha. Soo saarista gantaaladan ayaa kusoo beegantay iyadoo xiisadda u dhexaysa Taiwan iyo Shiinaha ay cirkas kusii shareerayso, islamarkaana ay jirto cabsi sii kordhaysa oo ku saabsan amniga gobolka. Wasaaradda gaashaandhigga Taiwan ayaa mudnaanta siisay xoojinta awooddeeda gantaalada, iyadoo u aragta hubka saxda ah ee masaafada dheer inuu yahay ka hortag muhiim ah oo looga hortagi karo u weeraro suurtagal ah. Falanqayaasha militari ayaa sheegaya in gantaalka Hsiung Cheng uu xoojinayo awoodda Taiwan ee dhinaca weerarka celiska ah, islamarkaana uu carqaladeyn karo qorshayaasha cadowga. Inkastoo mas-uuliyiinta Taiwan aanay si rasmi ah u xaqiijin tirada gantaalada, haddana warbixintu waxay muujinaysaa isbeddel istaraatiiji ah oo u jihaysan difaac iskiis u madax bannaan iyo cabsigelin dhab ah oo ka dhan ah hanjabaadaha sii kordhaya.
Waa tahay, Cabdifataax aad buu mahadsan yahay oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Daawadayaal, mar dhow waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Trump oo xalay sheegay hadal la yaab leh oo ku aadan in Iiraan qayb ka noqonayso wadahadallada lagu doonayo dagaalka Gaza in lagu joojiyo. Intaan u gudbin dhammaan qodobadaasi iyo warar kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa. Daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraala, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, markan bal aynu eegno marayka Gaza iyo wararkii ugu dambeeyey, halkaasi oo duqaynta Israa'iil ay kasii wado. Waxaana lagu soo warramayaa in Israa'iil duqayn kala sooc iyo kala joogsi aan duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn ay ka wado meelo kala duwan oo ka mid ah marayka Gaza. Waxaana ka mid ah meelaha duqaynta adag ee saaka ilaa iyo xalay ay ka socotay dhanka Khan Yunis iyo weliba dhanka bartamaha marayka Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza. Isbitaalka Daara Balax ayaa waxaa la sheegayaa in uu la daala dhacayo dhaawacyo halkaasi lasoo dhoobayo. Waa hagaag, xalay barnaamijyadeena waxaad kula socoteen in doonidii ay saarnaayeen samafalayaasha ee ku socotay marayka Gaza in la keenay dekedda Asdod ama Ashdod ee Israa'iil. Waxaana lagu soo warramayaa in arrin cajiib ay dhacday. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa wuxuu diyaariyey muuqaal ku saabsan weerarkii Xamaas ay ku qaaday gudaha Israa'iil 7dii bisha Oktoobar 2023, si muuqaalkaasi loo daaweysiiyo samafalayaashan. Haddaba maxaa dhacay? Aynu eegno warbixin cajiib ah oo uu qoray wargeyska la yidhaahdo Israel Today. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa waxa uu sheegay in ololayaasha Falastiiniyiinta ee doonayay in ay jebiyaan go'doominta lagu hayo marayka Gaza oo xabsi la geliyey habeennimadii xalay, in markaasi la damca in loo shido muuqaalkii ku saabsanaa weerarkii dhacay 7da Oktoobar oo Israa'iil ay ugu magacdarayso filim qaracna. Laakiin waxaa la sheegayaa in ay diideen inay daawadaan fiideogaas oo yidhahdeen, "Annaga fiideo ma daawanayno." Waxaana la sheegayaa in gebi ahaanba ay diideen arrintaasi. Arrintaas ayaa waxaa leeyahay waxay ku noqotay niyadjab Israa'iil oo doonaysay in fiideogaasi ay u shido.
dhaqdhaqaaqayaasha. Arrintan ayaa waxaa loo qaatay, sida falanqayaashu ay sheegayaan, in Israa'iil ay doonaysa inay ku beerlaxawsdo dadkan, iyadoo markaasna ka dhigaysa in loo baahan yahay inay arkaan wixii Xamaas ay ka geysatay marinka, waxay ka geysatay koonfurta Israa'iil markii weerar ay ku qaaday 7-dii Oktoobar oo ay jiirtay difaacyada Israa'iil, islamarkaasna ay burburisay guutooyin iyo cutubyo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay in xalay baaritaano xagga caafimaadka lagu sameeyey samafalayaasha 12 qof ka kooban oo badankooda u dhashay wadamada Yurub, isla markaasna wadamadooda loo dhoofin doono. Laakiin wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil mayalka adag ayaa wuxuu ku adkaysanayaa in markaasi la xiro dadkan, sida wararku ay sheegayaan. Laakiin dhammaanba wadamada ay ka soo jeedaan, gaar ahaan waddanka Faransiiska, ayaa si adag uga hadlay oo yiri muwaadiniintana waa in si degdeg ah loo soo daaya. Shirkadan iska leh ama hay-adda iska leh doonidan waxay wacad ku martay doonyo kale inay diri doonto. Xaaladduna meel adag bay maraysaa. Waaya wadahadallada u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ee dadban ma ahan wadahadallo toos ah, wadahadallada dadban oo Qatar iyo Maraykanka iyo Masar ay dhexaadinayeen. Israa'iil weligeed waxay diidaneed inay qayb ka noqdaan waddamo kale. Turkiga, Shiinaha, Ruushka ayaa isku dayay arrintan inay dhex galaan, laakiin Israa'iil waxay tiri maya, annaga waxaan rabnaa keliya Maraykan iyo waddamada Carabta, Masar iyo Qatar. Haddaba arrin la yaab leh oo hadalhayn badan dhalisay ayuu xalay sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Wuxuu leeyahay Iiraan ayaa qayb ka noqonaysa wadahadallada. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahaasi ku aadan oo wakaaladaha wararku ay soo tuureen. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay ka qayb qaadanayso wadahadallada hadda socda ee ku saabsan dagaalka Qasa sidii lagu joojin lahaa, iyadoo ku biiraysa miiska wadahadalka Maraykanka, Israa'iil iyo Xamaas, inkastoo la ogsoon yahay Iiraan inaysan u aqoonsanayn dowlad Israa'iil. Gaza hadda waxaa ka socda wadahadal weyn oo noo dhexeeya annaga iyo Xamaas iyo Israa'iil, waxaana dhab ahaantii ku lug leh Iiraan, ayuu yidhi Trump oo dadka wararka fidiya kula hadlayay Aqalka Cad. Madaxweynaha Maraykanka ma uusan faahfaahin doorka Iiraan ay ka ciyaarayso arrintaasi, balse wuxuu yidhi waan arki doonaa waxa ka dhici doona Gaza. Waxaan rabnaa in la soo daayo dadka la haysto, taas mooye wax kale ma sheegi kara, ayuu raaciyey. Qorshaha Maraykanka ee ka koobnaa 13-ka qodob ee loo gudbiyey Xamaas iyo Israa'iil ayaa xambaarsanaa xabajoojin 60 cisho ah, iswadaarsi maxaabiista iyo lahaystayaasha, iyo sidoo kale wadahadallo nidaamsan oo ku saabsan mustaqbalka Gaza, iyadoo markaasna Xamaasna ay sii daynayso 10 maxbuus oo Israa'iili ah oo nool iyo inay wareejiso meydadka 18 maxaabiista Israa'iiliinta ah oo laba weji loo kala wareejinayo. Israa'iil ayaa horay waxay u diiday heshiiska, laakiin markii Maraykanku waxuu ka bedelay isla markaasna iyadoo wax ku kordhisay ayay aqbashay. Laakiin Xamaas ayaa iyana kasoo horjeesatay oo sheegtay in aysan aqbalayn hindisahan oo ay aaminsan tahay Israa'iil dan inuu u yahay. Israa'iil ayaa waxa ay diidaysay ilaa iyo in muddo ahba dhammaanba heshiisyada lagu doonayo dagaalkan in lagu joojiyo. Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Iiraan weli kama soo jawaabin ilaa iyo hadda, laakiin waxaa leeyahay Trump wuxuu yidhi Iiraan baa qayb ka noqonaysa arrinta. Marka waxaa loo arki karaa baa laleeyahay inay ka timid wadahadalkii dhex maray xalay Netanyahu iyo Trump, loona sheegay Netanyahu in arrintaasi qayb ka noqonaysa Iiraan. Sababta waxaa leeyahay wadahadalladan xitaa suurtagal waxaa ah oo wadahadallada u dhexeeya Washington iyo Tehran in ay ku timid xitaa xabajoojintii dhex martay Xuutiga iyo Maraykanka. Dabcan Iiraan waxay kaga jawaabta arrintan waynu arki doonaa iyo waxa ula jeedo madaxweynaha Maraykanka. Xitaa Israa'iil weli kamaysan hadlin arrintan. War kale oo arrimaha la xiriira, telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku wargeliyey wasiirkiisa dhanka istiraatiijiyadda Ron Dermer iyo weliba madaxa laanta sirdoonka ee Mossad David Barnea inay isku diyaariyaan wadahadal ay la yeeshaan ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff ka hor inta aysan dhicin wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan dhex mari doona ee wareegga lixaad. Lama oga waxay ka wada hadli doonaan, laakiin waxaa laleeyahay Netanyahu wuxuu doonayaa ka hor in inta aysan kulmin wafdiga Iiraan iyo wafdiga Maraykanka inay kulmaan wafdiga Israa'iil iyo wafdiga Maraykanka. Waxay ka wada hadli doonaan waynu arki doonaan. Warkan intaynu barnaamijka ku jirnay ayuu soo dhacay. Waa hagaag, bal markan aynu eegno warbixin ku saabsan Maraykanka ayaa digniin wuxuu siinayaa dowladda Britain inaysan u ogolaan Shiinaha inuu ka dhisto safaarad suuqa dhaqaalaha ee magaalada London goob ku dhow.
Haddaba warbixin amuurtan ku aadan waxaa soo jeedinaya Yaxye Ciise.
Maraykanka ayaa dowladda Ingiriiska uga digay in lasii wado qorshaha lagu dhisayo safaaradda weyn ee Shiinuhu uu ka dhisanayo meel u dhow xarumaha maaliyadda iyo kuwa istaraatiijiga ah ee ku yaala magaalada London. Washington waxay sheegtay in mashruucan uu khatar weyn ku noqon karo amniga Britain iyo saaxiibadeeda. Digniintan waxay timid xilli xasaasi ah oo ay socdaan wadahadallo muhiima oo ku saabsan heshiiska ganacsi ee dhowaan labada dal ay kala saxiixdeen. Waxaa jira cabsi ah in arrintaani ay saameyn ku yeelato wada shaqaynta sirdoonka labada dhinac. Dowladii hore ee Britain waxa ay horey u diiday mashruuca safaaradda, iyadoo ku salaysay digniino sirdoon oo la sheegay inay jiraan khataro basaasitaan ah. Si kastaba ha ahaatee, mashruucan ayaa dib u soo xoogeystay kadib cadaadis toosa oo ka yimid madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, sida uu qoray wargeyska Times ee kasoo baxa Britain. Safaaradda cusub waxaa la qorsheeyey in laga dhiso aagga Royal Mint Court oo u dhow Tower of London, meel muhiima oo ku taala aagga xarunta maaliyadeed ee magaalada London iyo Canary Wharf, aaggaas oo hoy u ah shabakado muhiima oo isku xira kaabayaasha isgaarsiinta iyo xogta ee qeybta maaliyadeed ee Britain. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in dalkiisu uu aada uga walacsan yahay in Shiinuhu uu helo marinka isgaarsiinta mid ka mid ah saaxiibadooda aadka ugu dhow, oo uu la jeedo Britain. Warbixintan ayaa sheegtay in walaacyadan ay saameyn ku yeelan karaan mustaqbalka heshiiska ganacsi ee labada dal. Mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in Washington ay rajeynayso in Britain ay tixgeliso danaha wadajirka ah ee amni kadib qiimeyn ay sameeyeen khubaro sirdoon. Qoraal uu soo gudbiyey golaha baarlamaanka ee iskaashiga xuquuqda aadanaha ee Shiinaha ayaa lagu sheegay in fiilooyinka hoose ee aagga lagu wado in laga dhiso safaaradda ay maraan wadnaha nidaamka maaliyadeed ee Britain, taasi oo ka dhigaysa goob bartilmaameed basaas. John Moolenaar oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha Shiinaha ee golaha wakiilada ee Mareykanka ayaa sheegay in dhismaha safaaradda Shiinaha oo caynkan ah ay tahay khatar weyn oo aan la aqbali karin, isagoo ku daray xisbiga Shuuciga Shiinaha uu leeyahay taariikh cad oo ah inuu beegsado kaabayaasha muhiimka ah. Safaaradda Shiinaha ee London waxay beenisay eedeymahaas, iyadoo ku tilmaantay been abuur ka yimid dhinacyo kasoo horjeeda Shiinaha. Waxay ku adkaysatay in mashruuca safaaradda uu yahay mid xoojinaya xiriirka labada dal. Shiinuhu waxa uu goobtaas iibsaday sanadkii 2018. Waxa uu doonayaa inuu ka dhiso safaaradda ugu weyn Yurub. Go-aanka la xiriira mashruucan waxaa loo qeybiyey golaha wasiirada ee dowladda Britain, iyadoo ay jiraan aragtiyo kala duwan, kuwo taageersan oo u arka fursad dhaqaale iyo kuwo kasoo horjeeda oo u arka inay tahay khatar amni. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay Yaxya, aad buu mahadsan yahay. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka ee subaxnimo. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsan tihiin mar kale, nabadgelyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.